Tani waa koox ka mid ah kooxaha ugu caansan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Haddaba waa tahay kooxdani, halkee ayayse ka dhisan tahay? Kooxda Buulamaxay FC waa koox ciyaar xaafadeed ah oo ka dhisan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, waana koox dhisan muddo 25 sano ah. Waxay ku caan tahay ka qaybgalka tartamada jirooniyada ee la qabto bisha Ramadaan, taasoo soo jiidata taageerayaal badan oo deegaanka ah, maadaama ay yihiin madadaalo caadi ka noqotay Muqdisho bisha Ramadaan. Tartamada bisha Ramadaan la qabto waa xifaartan kooxeed iyo isdhexgalka dhalinyarada, waxayna kor u qaadaan saaxiibtinimada iyo madadaalada inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxay sidoo kale dhalinyarada ka mashquuliyaan waxyaabo kale oo aan faa'iido lahayn, taasoo keenta in bulshada deegaanka ay taageerto. Kooxdu waa koox ciyaar xaafadeed ah. Ciyaartooydu waa dhalinyaro u badan da'aadda 15 jir ilaa 23 sano jir, waxaana ay leeyihiin ciyaartooy firfircoon oo isku dheeli tiran daafac, dhex, weerar iyo golahayaba. Kooxdu waa astaanta firfircoonida dhalinyarada deegaanka, waxayna isku keentaa ciyaartooy kala duwan. Kooxdu waxay marar badan soo gaartay wareegyada dambe ee tartamada Ramadaanka iyo kuwa caadiga ahba. Waxaa loo arkaa koox ka mid ah kuwa ugu xooga badan xaafadda Buulamaxay marka la joogo ciyaaraha jirooniyada. Kooxdu waxay leedahay taageerayaal xaafadeed aad u xamaasad badan, kuwaasi oo mararka qaar ka sameeya sawaxan iyo sacab garoomada ay kooxdu ku ciyaarayso. Kooxdu waxay leedahay ciyaartooy caan ah oo dhalinyaro ah, kuwaasi oo leh xirfado cajiib ah, waxaana ciyaartooydaasi ka mid ah Amin Messi, weeryahan dhib badan oo farsamo fiican leh; Xasan Cudin Yesta, qad dhexe oo aan caadi ahayn; Maani Casillas, kulahaye kalsooni badan; Daahir Pirlo, maskaxda kooxda ee qadka dhexe; Cabaas Ramos, daafac adag oo aan la jebi karin; Xuseen Mbappe, nambar 9-ka ugu halista badan kooxda iyo guud ahaan waaxda Buulamaxay ee degmada Kaaraan, waana kabtanka kooxda iyo kan goolasha ugu badan ka dhaliya tartamada kooxdu ay ka qaybgalayso; Sakariya Modric, isku xidhaha difaaca iyo weerarka. Mustaqbalka kooxda Buulamaxay FC. Kooxda Buulamaxay FC waxay leedahay yoolal cad iyo rajooyin mustaqbalka fog ah, waxaana ka mid ah ka qaybgalka tartamada gobolka Banaadir oo ay si rasmi ah isaga diiwaangeliyaan, helitaanka tababare xirfad leh si loo kordhiyo tayada ciyaartooyda, inay noqdaan astaanta dhalinyarada firfircoon ee Buulamaxay. Mustaqbalka fog waxay doonayaan inay ka qayb galaan horyaalka heerka labaad ee Soomaaliya haddii ay helaan taageero iyo dhaqaale ku filan. Halkudhigga kooxda Buulamaxay FC waa "Guushu waa hadafkeena." Ugu dambeyn, Buulamaxay FC waa wax ka badan koox ciyaar xaafadeed ah, waa midnimo, saaxiibtinimo iyo rajada mustaqbalka dhalinyarada degmada Kaaraan. Waxay noqotay astaanta matalaadda tartamada Ramadaanka ee guud ahaan kooxaha ka dhisan waaxda Buulamaxay, waxayna leedahay qorshe cad oo ay ku horumarinayso tayada ciyaartooyda iyo sidoo kale saameyntooda. Haddaba waa kuu nasiib darro inaadan mar un ku riyoon inaad xirato maaliyadda kooxda Buulamaxay FC oo ah koox caan ka ah xaafadda Buulamaxay ee degmada Kaaraan iyo guud ahaan gobolka Banaadir.